Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada, sharafi karaama korkiina ah, isku soo noqod iyo is aragti maqal dambe oo xiise leh. Muuqaalka like saar, ku degdeg, sidoo kale share asxaabta la wadaag. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo caafimaad qaba muddo dheer kadib inaan hor fadhiyo. Waxaan rajaynayaa xilli kasta, meel kasta iyo saacad kastoo idin tahay inaad caafimaad iyo bid qabtaan. Haddii aad u xiistay barnaamijkii falanqaynta dhaantooyinka iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee halkan aan kasoo fulin jirnay ama agtaadoo muhiim ay ka ahaayeen, waa kuu xiisnay, soo dhowow. Haddaysan kula ahayn muhiim waxay annagaan ahaynay ama aan soo gudbinaynay, ama aadan u xiisin ama aadan jeclaysanba, sidoo kale soo dhowow. Meesha qof lagama cayriye, gogol weyn baa taalla oo cid walba u taalla. Waxaan doonaynaa halkan inaan inagoo barnaamijkan uga faa'idaysanayna aan ku lafagurno dhaanto ay wada qaadayaan hooballada hidiya dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Jigjiga. Hooballadani oo soo saaray dhaanta ay u magacdareen Midnimo, taasi oo su'aal iyo jawaab ah, isla markaana ay ku baadigoobayaan jiritaanka iyo ummadnimadeenii, iyaga oo uga hadlayo maxaa sababay waxaas, maxaa sidan yeelay iyo jawaabteedii, iyada oo caadi u dhaleeceynaysa duraysana sida maanta aan nahay. Marka hooballadan oo abwaaniin iyo fanaaniin iyo gabdhi iyo wiilalba isugu jira ayaan u gudagelaynaa dhaantadoodii. Muuqaalka sidaan kuu sheegaya ku degdeg adigoo mahadsan.
Xigmad kooban iyo weedha dhiigga xula, wax taroo xiisa badanaan idiin xardhe, xafido murtida xusuuskeyd ka dhiga.
Xigmad kooban iyo weero dhiigga xula, wax taroo xiise badan aan idiin xardhee, xafidoo murtida xusuus kayd ka dhiga. Waa erayada ay ku bilaabatay dhaantada. Xigmad kooban, yacnii hadal badan haama buuxsha yidhahda mugta. Hadalla waxaa yidhi si allaba ninka badiyey baa bi'iyey. Haddaad badiso 24 sac daldalanto, hadal adin baa dilay ee maadan soo koobin. Hadal waxaa soo koobay xigmad yaroo kooban. Hadal dhaan isku soo duduub, xigmad yar ninka sheegay waa kaa reeyay hadalkan uu kaa badsaday. Laakiin waan murmay oo muran baa muran baa dad ka badiyey, hadalkumaadan dhamayn. Marka xigmad kooban iyo weero dhiigga xula, erayo dhiigga xula oo ku taabto shucuurtaada kiciya, haddana wax taroo xiise badan, haddana wax tar leh oo haddana xiise badan, yaa aan idiin xardhee, xafidoo murtida xusuus kayd ahoo meel taalla inooga dhiga. Warya Ilaahay yaqaan, war wuxuu cajiibsana bal waa yahay.
Xujayna furniya hadal xeelade, xigmadiyo murtida xaadir baanune, xogtaa sidaan xaraf xaraf u dhiga.
Xujo inaan furniyo hadal xeelad dheer, xigmad iyo murtiba xaadir baan u nee, xogta aad waddaan xaraf xaraf u dhiga. Inaan xujo furno oo meeshan muxuu ahaayey waa gogaalaysi dabcani. Inaan xujo iyo murti furno xaadir baan u nahay haddaan gabdhahan nahay. Bal xogtan aad waddaan xaraf xaraf u dhiga, bayaamiya oo inoo sheega waxaad rabtiin. Waryaa Ilaahay yaqaano, tiimkani dee waa abwaaniintii oo dhan baa ku idil: Abwaan Muxidiin Shaahid, Abwaan Cusmaan Jagna, Anwar Tooti, Filsan Axmed iyo fanaaniin kaloo carrada ka badan oo abwaaniin ayagana aad iyo aad.
Xinjirdaadato dadka kala xidho, xafad iyo qabiil laysku xasuuqay, xabad iyo dagaalka maxaa u xalaa?
Xinjir daadatoo dadka kala xidhiyo, xinjir daadatoo dadka kala xidho, xaafad iyo qabiil la isku xasuuqayo, xabad iyo dagaal kan maxaa u xala? Habeen iyo maalin waxaa dhimata 1000 Soomaali ah 24 saac gudahooda. Haddii la tiriyo inta dhimata ee Caam ahaan Soomaali ka kooban 1000 hadday ka badnayn 1000 way dhan yihiin. Kunkaasi waxaa laga yaabaa 500 oo ka mid ah, maya, 700 ama 600 oo ka mid ah haddaan idhaahno, 650 qof oo ka mid ah waxay u dhintaan gacan bili aadam iyo sabab qabiil iyo aano iyo dee kuwa kale ee ku hoos nabana iyaguna waxyaabaha kaan ugu dhex bato. Inta kale laga yaabaa inay bas alle ama xanuun ama da ama yacni wuxuu ahaadaba iskaga dhintaan. Xabad iyo dagaalkan maxaa u xaala? Waa su'aal, bal aragna waxay gabdhaha ku jawaabaan.
Xumaanta iyo laga tago xasaarad xidhiidh Soomaalinimo oon xadgudub lahayn yaa xalabaada iyo xasilooni dhala.
In xumaanta iyo laga taga xasarad, xiriir Soomaaliyeed oon xadgudub lahayn ayaa xal adag iyo xasilooni dhala. In xumaanta iyo laga taga xasarad, xiriir Soomaalinimo oon xadgudub lahayn, xiriir Soomaalinimo oon xadgudub lahayn ayaa xal adag iyo xasilooni dhala. Aad iyo aad in xumaanta iyo xiqdiga iyo qabiilka laga tago oo isku duubni iyo isfahan iyo walaalnimo iyo iskaashi loo laabto baa xasaradan iyo xumaantan iyo dhibkan xasilooni ku bedeli karta iyo nabad.
Dhiigga laga xarimay qofka xalaashade, xakawgooyaduna ay la tahay xarago, xaqdarana ku diila maxa lagu xukumi? Xaqdarana ku diila maxa lagu xukumi?
Abwaan Muxiidiin sheegay, dhiigga laga xarimay qofka xalaashadee, xakawgooyadana ay la tahay xarago, ee xaqdarre ku dilo maxaa lagu xukumi? Qofkii dee dhiiggii Ilaahay uu ka xarimay adduunka korkiisa, horta wax Ilaahay lagu caasiyo, Ilaahay wax loogu caasiyo waxaa ugu weyn gaalnimada iyo kufriga. Waxaa ku xiga dhiig qof muslim ah oo dishay oo xaqdarraad ku dishay. Marka qofkii dhiigga laga xarimay xalaashaday ee inuu kurka gooyo oo ridan ay caadi la tahayba kusii faraxsan ee kusii dhaqmahaya, maxaa lagu xukumi? Waa su'aale. Dhub bay yihiin, meel kasta way joogaan dadkaa gacan ku dhigliyaasha ee xukunkooda muxuu yahay? Sii daa marka.
Qof walaalkii xaqirayo ku riday xabaal, xabsi daa'im baa ifka lagu xukumay, aakhirana xumiya xisabaa u taal, aakhirana xumiya xisabaa u taal.
Qof walaalkii xaqiray oo ku riday xabaal, xabsi daa'im baa ifka lagu xukumay, aakhirana xumiyo xisaab baa u taal. Waa sax, adduunka xabsi daa'im ama dil baa u taalla toogisho ah, aakhirana maxaa uga horreeya? Cadaab iyo dunuub waaweyn iyo xisaabtan diiwaano ahoo Ilaahay un xaaladooda og intay leegyihiin baa u yaalla. Aad iyo aad.
Iyagoon xoola iyo xaq ku kala maqnayn, xurguftiyo dhibtiyo colaadahan isxiga, xujo weeye dadkayga xaggay uga timi.
Iyagoon xoolo iyo xaq ku kala maqnayn, xurguftiyo colaadahan isxiga, xujo weeye dadkaygu xaggay oga timid. Iyada oo maanta aysan jirin wax ku kala maqan oo xandho iyo xoolo ah, iyadoo maanta aysan jirin wax ku kala maqan oo dan iyo dayn ah, xurguftiyo colaadahan isxiga, dadow waa yaabe, dadow waa yaabe, xaggay dadkeenna uga timid masiibadan? Abwaan Cusmaan Jagna, haye.
Xurguftiyo colaadan xun waxaana baray xilli hore shisheeye lala xarbiyey, xaqdigu beeray iyo wadamxaadsi shiday.
Xurguftiyo colaadan xun waxaana baday xilli hore shisheeyihii lala xarbiyey, xilli hore shisheeyihii lala xarbiyey, xiqdi uu beeray iyo waa dab xaasid shiday. Xilli hore oon dhoweyn gumaystihii lala xarbiyey. Xarbiga xarbida caadigaheed ma aha xarbi saa umalayn, xarbi waa carabi, waa dagaal. Marka gumaystihii lala jihaaday ee waddanka laga xoreeyey ayaa waxa uu markuu baxayay kaga tegey dhulka ragaad, ragaadkaasoo ah inuu baro Soomaali qabiil, inuu dhaho adigoo ree hebel ree hebel see kugu talin karaan.
In adigoo ree hebela ree hebel seed yacni u daba fadhiisan kartaa? Tii uu waagaa dhigay loogama horreyna Soomaali, waagi hore Soomaali bay ahayd, tii baa hadda taalla. Marka haddaad i weydiisay, waxay leedahay da su-aasha i weydiisay, waxaan kaaga jawaabayaa: xurguftiiyo colaadan xun waxaana baday xilli hore shisheeyihii lala xarbiyey ama gumaystihii lala xarbiyey, xiqdii uu beeray iyo waa dab xaasid shiday, xaasid nacab Soomaaliyeed a dab u shiday weeyaan, aad iyo aad.
Xadhig islaamnimiyo dad wadaaga xeer, xubin qoysoo quriyo xigal wada dhasho, xeera wada dego isigahanahe.
Cajaa'ib! Wuxuu yidhi xarig islaamnimihii dad wadaaga xeer, xubin qoysoo quriyo, xubin qoysoo quroo xere wada degiyo dad isxigaannahe. Bal adu eeg arrintaas: dad islaamnimo wadaago, walaalnimo wadaago, ehelnimo wadaago, xeer wadaago, haddana hal xare wada degan oo isxigaanu nahay. Dabeedna maxaa markaa kugu jiro la qaylisaa ood xasaaradii balaayo ku cinaysaa? Iimaanka lagaa qaadi, ka fariis ummadda, aad iyo aad.
Soodiniyo xudud nooma kala xidhnee, xasha Soomaaliye, xoojiyo midnimadeena wada xafida.
Dhul ma kala xigno, sohdin iyo xuduud nooma kala xidhne, xaasha Soomaaliyey, xoojiyo midnimadeena wada xafida. Dad dhul kala xigo maanta Soomaali un Soomaali. Bal adu eeg: Puntland ka soo jeed, Jubbaland ka soo jood, Somaliland ka soo jood, hadduu Alla ku imaa Koonfur Galbeed ka soo jood, Koonfur Galbeed ka soo jood, Hirshabeelle ka soo jood, ya Galmudug ka soo jood, Geda ka soo jood, meel kasto aad maanta ka soo jeedo ama is leedahay halkaasaan ka soo jeedaa, markaad Afrikaankan kala dhex gasho ama aad caddaan dhex gasho ama aad qowmiyad kale u tagto, Soomaali baa tahay. Bal u sii yeel, iska reeb magacaas, iska goo. Waa yahay diiday Soomaalinimada wadajirka ee muran baad ka qabtaaye, Soomaalinimada aad wadatee sumadda kugu taal naga noo reeb, iska go. Waryaa Ilaahay iyo nabiga iyo qabadku maxay ahaayeen? Idil ahaantiinba waad mahadsan tihiin dhegaysigiina maxkamadda. Te maxkamaddu wey, waryaa Ilaahay, maxkamaddu waxay soo go'aamisay in qofka laga arko Soomaalinimada inuu dhinac ka maro kurka laga gooyo. Waa go'aanka maxkamadda ugu dambeeya. Adiguna haddii ha noqon qofka koowaad ee maxkamadda kurka ay soo qabatee, raalli ahow oo ku raac muuqaalka, share dheh. Mahadsanid.